Bismillahi raxmaani raxiim.
Xabaddaa dhacayseed maqlaysaan waxay ka dhacaysaa degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, waxaana halkaasi ku dagaalamaya ciidamo ka soo jeeda dhinaca Puntland iyo kuwo Maakhiristayda oo deegaankaasi ka abaabula. Maalmihii lasoo dhaafayna hadalaynteedu way taagnayd degmada Dhahar oo saansaanteedu mid colaadeed ayay u muuqatay. Muuqaalan saac daqiiqado ka hor sii daayey ayaaban kaga hadlay in saansaan colaadeed ay halkaasi ka taagan tahay, balse intii muuqaalka uu hawada ku jirayba xabaddu wayba bilaabatayba. Haddaba muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qeybta hore, dagaalkaas sida uu ku bilowday, halka hadda laysla marayo iyo khasaaraha guud iyo gacan ku haynta degmada Dhahar ee lagu dagaalamayo ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago ergadii ka socotay beesha Dashiishe ee degan gobolka Sanaag. Dashiishe waa beelaha degan gobolka Sanaag bay ka mid yihiin, ha lagaga tira badnaado, laakiin gobolka Sanaag qaybo ka mid ay degan yihiin. Ergadii ka socotay baa warbaahinta la hadashay, waxayna cabasho ka yihiin guddigii wax qaybinayay, isimadii dhaqanka iyo maamulkii wax qaybinayay. Guddi 15 xubnood oo guddiga khilaafaadka la yidhaahdo oo la magacaabay laguma soo darin, warbaahintayna la hadleen. Bal inta Dhashiishe waxay yihiin iyo doorkay kasoo qaateen Laasacaanood xoreynteedii iyo deegaanada SSC Khaatumo intaana dul istaagin, bal wax yar horta odayaashii hadlay aynu wada dhegaysano.
Miiskii wadahadalka annaga qayb ahaan waana laka reebay, kuma jirno, kamana mid ihin. Dadka deegaanka la iskugu yeeraa, qabaa'ilada la iskugu yeeraa, waxbaa la weydiiyaa: war deegaanka horta yaa degan? War deegaanka yaa jooga? Deegaanka intee qabaa'il baa degan? Intee dad baa ku nool? Waxyaabahaas o dhan baa la isweydiiyaa.
Nama anficin, waxaan qaadanaynana maaha, waxna la kaga talagelayana maaha. Anigu waa lay garanayaa, waxaan ahay caaqil gobolka Sanaag ka soo jeeda. Waxaannu saxaafaddan u qabannay inaanan qayb ka ahayn shirka dhacaya, inaanan qayb ka ahayn waxa la qaybsanayo, inaanan qayb ka ahayn waxa hadda loo socdo oo faraha lagula jiro.
Garaadadii baa noo iman oo aanu la hadalnay. Madaxweynihii oo na siiyey saddex jeer aanu tagnay oo guriga ugu tagnay ee madaxtooyada laba jeer ugu tagnay, marna hoteelka Cashuura aan ugu tagnay oo ku gacan qaadnay ragga qaybtiis, oo saddex jeer nala ballamay, nooma soo joojin. Okay, guddigii khilaafaadka oo aanu rabnay inaanu mahbar ka noqonno oo ka mid noqonno oo kaga qayb gallo, Maxamuud Harti iyo Axmed Harti baa ka yimi Sanaag Bari, lambar wanka haba qaateen, tuuga aanu isku xisaabayna. Annagu dalka cid aanu marti uga nahay ma jirto. Deegaankayga waa naqaanaa, dadkuna waa yaqaanaa.
Waayahay, intaasi haddaan kaga soo hadhno odayaasha, aynu ku bilowne magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag. Maalmihii lasoo dhaafayna hadalhaynteedu ay taagnayd dagaal daqiiqado kooban qaatay baa ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Maakhir ee halkaasi ku sugnaa, ama kuwa SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugnaa. Maakhir dabcan waa ree SSC Khaatumo, sababtoo ah gobolka Sanaag SSC buu ku jiraa. Marka haddii SSC la yidhaahdo, micnaheedu Sanaagna waa ku jiraa oo number one ayuu ka yahay. Dagaal saacado daqiiqado kooban qaatay baa halkaa ku dhex maray ciidamada ka amar qaata Puntland ee Saciid Denina. Waayihii dambe waxay ku howlanaayeen oo ay aad iyo aad uga howlgelayeen gobolka Sanaag. Dagaalkii xataa buuraha Calmiskaad iyo kooxda argagixisada ah ee saraakiishaad aragtay aan ku weynay iyo raggaad aragtay intaad aragtay dhan, waxaa lagaga mashquulay gobolkii Sanaag oo dadkii deganaaba ay Laasacaanood iska xaadiriyeen. Haddii dad haddii xoog lagu hayn karo oo ummad xoog lagu cuburin karo oo ummad waxa weeye la joonjoomi karo, Laasacaanood baa lagu joonjoomi lahay oo Somaliland baa joonjoomi lahayde. In lagu mashquulo ahmiyad intaa dhan iyo awood intaa dhan la geliyo ma ahayn. Dagaal iyo hawl Puntland hadday dagaal u baahan tahay way ku jirtaaba. Hadduu faa'iido leeyahay oo faa'iido laga keenayana, dee kii ugu faa'iido badnaa ee ugu fiicnaa waa midka ay ku jirto. In ku kaleeto loo soo jeeyo oo ciidamada xagga la keeno oo waxa weye dhaqaaqyo la bilaabo oo la hanjabo oo la wado oo ciidamadu ay dagaalla wadaan, mid fiican horta ma ahayn. Si kastoy noqotoba, dagaal daqiiqado kooban socday baa degmada Dhahar ka dhacay. Ciidamadii Maakhira halkaasi ku sugnaana waa ka baxeen, kuwa Puntland baa magaalada la wareegeen. Xaaladuna hadda daqiiqadihii lasoo dhaafay waxaa laga sheegay inay degan tahay, balse dagaal khasaarihiisa weli aan si rasmiya loo cadaynin ayaa halkaasi ka dhacay.
Maalmihii lasoo dhaafayna saansaantiisu way taagnayd. Muuqaalkan kii ka horreeyey baaban qayb ka mid a kaga sheego, waxaan xabaddu weli qoriga afkiisa kama aysan bixin, laakiin waa suurtagal dagaal inuu halkaasi ka dhaco ayaan idinla wadaagay. Isla daqiiqadihii uu hawada ku jiray muuqaalkaba way soo baxday in dagaalkii uu halkaasi ka dhacay oo ay ciidamadu isfara saareen. Inay soo rogaal celin doonaan kuwa Maakhir ama SSC Khaatumo iyo inay dee sidaa lagu kala joojin doono garan mayno, laakiin xalku waa nabadgeliyo. Xalku nabad buu ku jira, nabadda xalku waa nabad. Marka nabadda unbay xalku ku jiraaye, Ilaahay horta ha kala qaboojiyo. Dabcan odayaal iyo dad waxgarada ayaa kala waxa weye ku kala dhex jira oo waan wada, waxaana suurtagala inay ku guulaystaan baana inoo fiican oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa u fiican oon Ilaahay ka rajaynaynaa. Laakiin waa meel dagaal ka dhacay oo xilli waliba la isku soo noqon karo haddaan heshiis laga gaadhin. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Dhinaca shirkii haddii aynu u leexano Laasacaanood, beesha Dashiishe waxay ka keeneen khilaaf bay ka keeneen, cabashay ka keeneen. Khilaaf markii lana leeyahay ha u qaadanin annagu waan diidnay oo shirka waan qaadacsannahay. Maya, shirka may qaadacsanaan. Ergadoodii meesha tagtay iyo isimadii halkaasi tegay cabashay ka soo saareen sida wax loo qaybiyey 15-ka xubnood ee guddiga la yidhahdo khilaafaadka la yidhaahdo nalaguma soo darin baa layidhi. Sababta naloogu soo dari waayena garan maynay dheheen. Annaga gobolka Sanaag waan degnaa, waan deganahay, waa nalooga badan yahay, waa madaxa ugu horreeya in nalaga qaato, Warsangeli qaato waan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa baa layidhi in nalagu soo daro oo nala ogaado in deegaanka aan degno. Deegaanka inaan degno waa nala ogyahay, sababta nalooga booday baan rabnaa bay dheheen. Way inoo gardhigteen, Dhulbaantay u gardhigteen, Warsangeli bay u gardhigteen, isimada dhaqanka Hartiya halkaa joogay u gardhigteen, siyaasiyiinta ree Khaatumay u gardhigteen, kuwa mas-uuliyiinta ee Firdhiyo uu ka mid yahay bay u gardhigteen. Hadalkoodana waad maqlayseen. Shirkaas ciddii gardhigatoo tidhaahda war annagu maxaana lagu soo dari waayey, xaq bay u leedahay warkooda in la fogeeyo, xaq bay u leedahay warkeeda in la baahiyo, xaq bay u leeyihiin in la yidhaahdo war maxaa loogu soo dari waayey oo la garab istaago. Laakiin ninka yidhaahda sida Deni oo kale shirkan ma qabsoomayo oo ciidamo duldhiga, waan la dagaalamaynaa oo waan iska celinaynaa oo keliya uf baan dhahaynaa oo waan caddaynaynaa oo waan kusoo celcelinaynaa oo waxaan leenahay gardaamada jooji baan dhahaynaa, waa talo walaalnimaan siinaynaa. Marka beesha Dashiishe waxaan leeyahay waa beel sharaf badan, waa beel markaan soo xuuraamay dhulkaa ma marine way degaan oo ilaa gobolka Sanaag dhinacan waxa weeye dhinaca Boosaaso dhan bay degaan. Marka beeshaas shirka way soo ajiibeen, way inii imaadeen, ergey soo dirsadeen, nabadoonnay soo direen, way inala joogeen, marti bay inii ahaayeen, ergadar soo xaadirtay ka mid ahaayeen. Xaq waxay u leeyihiin in waxay xaq u lahaayeen la siiyo. Xaq waxay u leeyihiin in la iska wada dhaxarko, beeluhu iska dhaxarkaan. Hadday beelle qaadato shan ama sideed ay qaadato ama toddoba qaadato, beel la deganaan waxba laga siinin waxba keeni mayso. Xalku waa in beeluhu ay iska wada dhaxarkaan, guushuna taasaa lagu gaari karaa. Haddaad ku soo darto iska daa Dashiisha wayba degaane, Ogaadeenka inaga xiga bartaa iyo warmabari bay inaga xigeen. Anigu meeshan aan joogo waaba lagu wareersay in bahal saa loo dhiga mooyeene qablooyinka lama garanaye. Ogaadeenka waxaa weeye Soomaali Galbeed dhinaceeda inaga xiga naftirkeeda inaad kusoo dartaan oo inaga dhex muuqdaan oo matalaad yeeshaan, dowladda unbaa ku ballaaran mooyeene waxba idinka yaraan maayo. Marka ree SSC Khaatumow, baashaa isku koobina, oo weliba Hartiyow baashaa isku koobina, oo hoos u dhaadhiciye Warsangeli iyo Dhulbaantow baashaa isku koobina, baashaa isku koobina. Warsangeli iyo Dhulbaante baasha yaysan isku koobin. Ergooyinka ha lagu soo daro, matalaad dadka ha laga siiyo, dad badani ha lagu soo daro, kuwa aan kula degin oo darisun kula ah naftirkooda ha lagu soo daro, kaalaya ha la yidhaahdo, qayb ha laga siiyo, si dowladdu ay u ballaarato, difaaceeduna u adkaado, horeyna ay ugu dhaqaaqdo, horeyna ay ugu dhaqaaqdo. Marka waxaan leenahay cabashada Dashiishe ha laga jawaabo. Dashiishe sidaa wada ogsoontiinba waxay ka mid ahaayeen beelihii ugu horreeyey ee SSC Khaatumo usoo gurmada, beelihii ugu horreeyey ee dhaqaale ku bixiya, beelihii ugu horreeyey ee ka dhiidhiya dagaalkii ahliga ahaa ee lala galay maamulkii Somaliland ee deegaankani joogay. Ciidamadii Somaliland dagaalkii lala galay bay qayb ka ahaayeen. Waa dad wanaagsan, waa walaaladiin, waa garab aad u baahan tihiin. Ha isgarab tirina Dhulbaantiyo Warsangeliyow, wax badso wax beel bay tartaa. Marka Dashiisha waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo, Matalaadoodana ha la siiyo, waxay ku qancaanna ha la weydiiyo, waxaa laga qaybgeliyo, raaligelin iyo sabeen xidhna ha la siiyo. Isimada dhaqanko Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ugu horeeyo, odayaasha cumaamad ha lagu xidho. Guddiga khilaafaadkana khasab maaha inay 15 noqdaane, ha lagu daro saddex iyo afar xubnood intii lagu daro, iyaga ha loogu daro. Haddii kuwan laga soo goyn karana ha laga soo gooyo. Guddi khilaafaad wuxuu yahay ma laha, laakiin iyagu waxay rabaan inay iska dhex arkaan, ka dhex muuqdaan, is arkaan, go'aaminta meesha wax laga go'aaminaya ay dhex joogaan, lahaansho ay muujiyaan, dowladda inay wax ku leeyihiin ay ogaadaan ayay doonayaan. Marka ha ka cararina, idinkuna soo dhawaysta. Taasina taasaan leeyahay. Wixii ka soo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.